Waxaa waaye saameyn weyn inugu yeeshataa marka roobabka do-aan. Tusaale dhulkii oo burbura iyo meelihii ugu baahnaa muhiimka aan la gaaraynin iyo shacabkii oo ayagana ku dhiban. Waxaa waa bajaajli haddaanaan aada ugu dhibanna. Wallaahi maamulka gobolka Banaadir waxaan la talin lahaa inay u dhimriyaan, maxaa lahaa, bajaajliyada ay la shaqeeyaan. Maanta 70% dhalinyaro waaye, sida la ogyahay caasimadda. Waxaana ka shaqaystaan waxaa waa mooto bajaajta waaye. Ayago wax barteen haddana waxay ka shaqeeyaan mooto bajaaj. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, anoo ku hadla afka dhalinyarada, inay la shaqeeyaan dhalinyarada, wadooyinkana ay ka habeeyaan, ay naga dhisaan.
Waayahay, wax dhibaato kala kulantaan waddooyinka maristooda ma jiraan?
Way jiraan, haa, way jiraan. Hal maalin anigoo shaqaynayna jaamkii oo sii bata, marka wadooyinka jarjabaan waxaa lawada aadaa xaafadahoo kale, wadooyinka iyo xumaadne iyo xaafadaha qaar oo xiran iyo waxaa imaanayaan, maxaa la lahaa, jaam.